Tababarku inuu bilaabmo 2 saac.
Machadka Daraasaadka Haweenka Soomaaliyeed ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SWSC ayaa magaalada Kismaayo ku qabtay tababar diiradda lagu saarayay arrimaha cilmu nafsiga, daryeelka nafta iyo isdifaaca. Hogaamiyayaasha haweenka ee gobolka iyo kan degmada, Faadumo Aadan Kateela iyo Berey Garweyne, oo labaduba goobjoog ahaa, ayaa bogaadiyey.
Waxaan ku faraxsanahay shaqooyinka wanaagsan ee hay-addan inoo qabato oo halkaa isugu keentay saaka gabdhihii oo dhan oo meel kasta ka socoto, haddana maskaxdii magaalada Kismaayo ah. Aad baan ugu faraxsanahay.
Hay-adda SWSC oo run ahaantii ah isku xidhaha haweenka Jubbaland ee degmada Kismaayo, aad bay u mahadsan yihiin. Waxay juhdi iyo maskaxba ku bixiyaan sidii ay haweenka uga soo saari lahaayeen wax la taaban karo ah in haweenku ay noqdaan unit isku xidhan. Wayna ka mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa markaa in aan ka faa'iidaysano mashruucan laynoo wado 5ta beri oo ah sidii haweenkan power u heli lahaayeen oo la qaybsan lahaayeen ragga wax. Mar koowaad iyo mar labaadna waa mahadsantihiin.
Barnaamijkan oo 5 cisho si habsami leh u socday ayaa gabagabadiisa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowladda Jubbaland, Marwe Cadar Ismaaciil Cabdulaahi.
Waxaa mahadsan hay-adda SWSC oo suuro geliyey inay shaqadan inoo qabsoonto.
Wasiir, halkan waxay ku qaateen gabdhahan culuntii culun ugu qayb banaan uguna wanaagsaneed bay halkan ku qaateen. Waxaan baranay 5 cisho. Runtii wax alla wixii caqabad ahaa gabdhaha say uga bixi lahaayeen, dhibaatadii hore loo soo maray, dagaaladii sokeeye, inaan ka soo gudubno.
Wasiir Cadar ayaa geesteeda hadal kooban ka jeedisay madasha, iyadoo si rasmi ah usoo xirtay.
Maanta waxaan soo gabagabeyneynaa shir weyn oo u socday haweenka degmada Kismaayo, qaybo ka mid ah oo lagu baraayay gabdhaha ama laga wacyigelinayay waxyaabaha tacdiyada ah oo haweenka ku dhaca iyo in maaragtay gabdhaha wax tabanaya ay hayso traumada ay hayso, sidii ay qof walba uu maaragtay isaga saari lahaa ama waxaas looga gudbi lahaa, lagu soo gabagabeeyey magaaladan.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.